Iyadoo magaalada Gaarisa uu maro webiga River Tana, kaasoo ah ka ugu weyn waddanka Kenya, una jiro magaalada Gaarisa 3 kilomitir, ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa magaalada la soo dirsay biyo yaraan baahsan. Waxaana arrintaasi si weyn uga hadlay gabanaha dowlad goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane.
There's a major water problem. You are part of the problem. As you can hear, you're only 80, but you're 140, you're double the number. And I hear even the little water there is, some of you are sabotaging because of your own personal reasons. This town has had a water problem for the last 5 years, and I want it to come to an end. We have made efforts. I've approached the national government. They have given us money. It has not come. They have given us 140 million. I've put 14 million shillings from the county government on this water system. I'm looking for a long-term solution. We are going to get 500 million to put into this water to solve. But what I can see is all that will be wasted if we have to work with you people. I have come today to warn you.
20-kii Oktoobar oo la xusaya maalinta geesiyada dalka Kenya ayaa sidoo kale fariin adaga u diray shirkadda biyaha ee Gawasco ku-xigeenka gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane.
Shakhsiyaadka ay yihiin waan wada xiraynaa, kootiineenan geynaynaa, insha Allahu tacaala. Ma aqbalayno magaaladan inay biyo la'aan ahaato, shakhsiyaad yar ay biyo dhib noogu keenaan. Taas waxaan aqbalayno ma aha. Annaga reer Gaaris ballan baan ka qaadnay inaan biyo siino, biyahana waan siinaynaa. Lacagihii loo baahnay waan diyaarinay, biyaha waa niila siinay, insha Allahu tacaala. Nimankaas cartelkii oo biyo xirxiraanna waktigooda waa la gaari.
Arrimahaasi waxay sababeen in shirkadda biyaha ee Gawasco ay shaqada ka joojiso shan sarkaal oo ka tirsan qaybta farsamada biyaha ee shirkadda Gawasco.
Thank you. My name is Engineer Ahmed Abdullahi Adan. I'm the acting MD for Garissa Water Sewerage Company. And I would like to give general public notice that the following officers have been actually suspended from services of Gawasco. Mr. Dubo Ahmed Barut, alias Blackie, Mr. Abdi Muhammad Maalim, alias Wardey, Mr. Ahmed Abdu Tatu, alias Mzungu, Mr. Nur Kaisane, Mr. Ali Bakari. They have all been suspended due to some malpractices that actually that has been committed in the Garissa Water Sewerage Company that has actually contributed to perennial water shortage and the public outcry. So they have been suspended in the public interest until further notice. We give notice to all our consumers not to deal with them directly. Thank you.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa calaamatu su'aal ah sababta webiga 3da kilomitir uu marayo magaalada Gaarisa looga ooman yahay dhowr sannadood, waxayna shirkadda biyaha ee Gawasco ku eedaynayaan macaamiishooda inaysan biilka biyaha si wanaagsan u bixinayn si loo siiyo adeeg wanaagsan.